Cabdisalaan Maxamed Jaamac Sallo, Axmed Cabdi Aw Cali iyo Axmed Dayr oo ka mid ahaa golaha dhexe xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa maanta si rasmi u shaaciyey inay iska casileen xubinimadii golaha dhexe xisbigaasi Kulmiye, iyagoona sharaxay waxyaabaha ku kalifay inay iska casilaan xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxay sheegeen inay si rasmiya ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Annagoo ah saddex xubnood oo ka kooban xubnihii howlwadeennadii guddidii fulinta ee gobolka xubno ka mida iyo xubno muhiima oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, waxaanu halkan insha Allah bidmillaahi kariin idinku soo gudbin doonaa shir jaraa'idkan oo daaran inaanu gebi ahaanba ka baxnay xisbilxaakimka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye oo aanu muddo badan ka mid ahayn. Waxaan ka mid ahay xubnihii ugu muhiimsanaa ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, taariikhda badan ka soo shaqaynayey, sida fulintariga iyo hagarla'aanta ee xisbiyahanka ugu soo shaqaynayey. Aanu eegnay maslaxadda caamka ah ee dalka iyo sida uu u socdo ololaha kaambeynka doorashooyinka qaranka ee muddada koobani ka hadhay. Markii aanu qiimaynay platformka xisbiyada qaranku ay ku gelayaan kaambeynka, waxaa noo muuqatay saadaasha xisbiga Jamhuuriyadda Somaliland qaabkii ugu habboonaa ama ugu munaasibsanaa ku gelayaa inuu yahay xisbiga Wadani. Annaguna waxaanu go'aansanay markaa inaanu ka mid noqonno. Waxay u muuqataa kacdoonkaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu qayb ka noqonno.
Anigoo ah Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac, maanta halkan waxaan ka sheegayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dee maanta xisbigii aan la shaqaynayay muddada dheer ee aan usoo halgamay ee aan kusoo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta aflagaadayn mayno, ceebna ka sheegi mayno. Aad baan ugu mahadnaqaya dadkii nala shaqaynayay ee muddada dheer aan la shaqaynaynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan maanta isku gartay inaan xisbigii Kulmiye ka baxo oo aan ku biiro xisbiga Wadani.
Magacayga ku horreysiinaya Saleebaan, taariikhdu ay tahay 17-kii bishii 10aad 2017. Waxaan halkan ka cadaynaya, anigu maanta odhan maayo Kulmihii shal maanta maan ahayn, anigu Kulmihii gobolkan Burco lagu bilaabay baan ahaa. Guddoomiyaha iyagii gobolkii hore Sahal buu ahaa, guddoomiye ku-xigeenkiina wuxuu ahaa Maxamuud Salaan. Ninkii garanayunbaa garanaya. Annagu waxaanu hayn balayradii guushii Kulmiye keenay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa halyey qaranku tijaabiyey, qalbigiisu qarannimo ku jirto, jismigiisuna qarannimo uu ku jiro, aragtidiisuna ay qarannimo ku jirto. Kulmiyaha nayuuga ee maanta yimi waxaa lagaga dayan karaa inaan Kulmiye dalka hoggaamin karaya inaanu ahayn. Ragga maanta u mas-uuliyiinta ayaa lagu garan karaa in Kulmiyihii ummadda qarankeeda, qalbigeeda iyo shacabkeeda mid kasbanaya inaanu hayn. Had iyo jeer waxaa lagu celceliyaa Kulmiye waa mid la sharrabay. Dee Axmed Siilaanyo la sharrabee, Kulmiyaha maanta lama sharrabin. Guush qaranka waxaa laga badbaadinaya waxa maanta aynu dheheennu arkoonayaan. Waxaan u sheegayaa shacabka iyo intii ila aragtiday, Kulmiye gelitaan ma lehe, ka bixitaan buu leeyay. Annaguba waanu iskaga baxnay, ka baxayaan anigu.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.